Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Soomaaliyeed ee NIRA ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan looga doodayay doorka haweenka ee nidaamka aqoonsiga qaranka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa diiwaangelinta haweenka Soomaaliyeed oo ah laf-dhabarta bulshada, iyada oo la tixgelinayo duruufaha kala duwan ee ku geedaaman. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda NIRA, wakiilada ururada haweenka, bahda waxbarashada iyo xubno matalayay qeybaha kala duwan ee dadweynaha. Julasha Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.